Bismillahi raxmaani raxiim. Horta ugu horreyn waxaan leeyahay hadal laga fahmi karo wax khalad ah ama dagaalka Daacish inaanu bannaanayn ma jirin haba yaraatee. Dadka ka fahmayna waa dad dee iyagu fahan kale awalba wax iyaga ku jiray bay qaateen oo ay ka tarjumeen, laakiin warkayga lagama fahmi karin. Haddaan ku soo celiyo ilaa dagaalkan intuu bilowday, waxaan ka mid ahaa culimmadii wacyigelinta shacabka iyo ciidamada iyo inta dagaalka kulligle baa ka qayb qaadanaysay, caddaysay mowqifka shareecadu ay ka taagan tahay Daacish la dagaalankeeda, caddaysay inay waajib tahay oo rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam inuu waajibiyey in lala dagaalamo oo dagaalkoodu inuu yahay dagaal xaq ah ayaan ka mid ahaa. Labadii khudbadood ugu dambeeyey, khudbadii dambe waxaan kaga hadlay maadaama Ramadaan ay soo gelaysay in ciidamada ay u bannaan tahay inay u afuraan dagaalka dartiis, maadaama dhul qarfaana ay joogaan, haddee waana musaafiriin sida la ogyahay, haddana waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Nebiyullaahi Maxamed ayaa inoo caddeeyey jihaadka marka la gelayo inay bannaan tahay in loo afuro si loogu xoogaysto. Axaadiis saxiixa inuu ku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Khudbaddii labaadna waxaan kaga hadlayey maadaama oo kelimad yar aan soo qaatay bay ahayd, maadaama nimankii Ilaahay jibiyey oo dagaalkii uu gabagaba yahay oo xarumahoodii ugu waaweynaa laga saaray iyo saldhigyadoodii oo wax yar ay u harsan yihiin oo waxa soo haray ay yihiin firxad buuraha dushooda ku cararaya, ayaa waxaa ii muuqata inay munaasib tahay marka in ciidamada awalna waa la dareensiiyey, aniguna aan dareensiiyo maadaama wakhtigeedii la joogo. Wakhtigaa haddii la gaaray ciddii waxaa suurtagal ah markaasoo kale way quusteen nimanku inay hadda Calmiskaad iyo dhulkan oo dhanba inay xarun ka dhigtaan, arrintaa way ka quusteen. Waatii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina shaydaana qad ya'isa an yacbudahu almusalluuna fi jasiirati alcarab. Shaydaan wuu ka quustay in lagu cadaabo jasiirat alcarab. Saasoo kale iyaguna uga quusteen dhulkii awal ay isyidhaahdeen dowladda ay ka dhisteen oo ay isyidhaahdeen alleyl caalamka o dhan baad isaga imaanaysaa, inay sii joogaan way ka quusteen. Hadda inta hadhay waa firxad naftooda la cararaya. Marka waqtigii waxaa la gaaray la odhan lahaa war firxadkaas ciddii isa soo dhiibta yaan maxaanku idhaahdaa aan la dilin, ciddii isa soo dhiibta weliba markii la hubiyo inaysan haba yaraatee wax ku xirayn, wax dhiba aysan wadin, xaasaskooda iyo carruurtooda in la gaarana maadaama ay dhowaatay iyagana hala badbaadiyo. Warka aan idhi intaasuu ahaa, labada warna waa iskaabay waan isku xiran yahay. Midda kale oo dadka qaarkii ay ishkaal geliyeen waxa weeye, wadaadku nimankii wuxuu ku sheegay inay yihiin muslimiin. Arrintaasina in warkayga laga fahmaa waa khalad. Macnaha in laga fahmo macnaha dagaalkoodu ma bannaana, laakiin inay muslimiin yihiin anigu ma bilaabin. Sideeda Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa nimankan dagaalkooda waajibiyey oo faray, laakiin axaadiistii nebiga waxaa dhaqan geliyey sala allahu calay wasalam dowladda Cali bni Abi Taalib oo asxaabtii uu hogaaminayo ayaa dhaqan geliyey. Iyaguna markay la dagaalamayeen inay nimankaana gaalo yihiin uma ictiqaadin. Jumhuuru saxaaba sidaasay ahaayeen, inay yihiin dad muslimiinah oo xadgudbay oo mudan in lala dagaalamo oo in la laayo mudan oo mujrimiin ay yihiin oo muctadiin ay yihiin xadgudbay, sidaasay ictiqaadsanaayeen. Laakiin waa gaalo ayaa asxaabtii nebigu hogaaminayey, asxaabtii nebiga uu hogaaminayay Cali bn Abi Taalib radi allahu tacaala canhum, waa gaalo ma aanay odhan. Intii ka dambaysay a'immadii muslimiinta sidaasoo kale qabeen inay yihiin dad fusaaq ah oo muctadiin ah oo mujrimiin ah, dagaalkooduna uu waajib yahay, laakiin waa gaalo ma aanay odhan. Midda labaad oon rabaa inaan caddeeyo waxa weeye, dad badan baa waxay fahmeen haddii qofka muslim la yidhahdo inaan lalaba dagaalami karinba, aan la dili karin. Arrintaas sax maaha. Dad mudanoo muslimiin ah ayaa la dilaya oo lala dagaalamaya iyagoo muslimiin ah. Waxaa ka mid a qofka qof muslima dila waa la qisaasaya isagoo muslim ah, gaalnimo isagoo gaal isagoo muslim waa la qisaasaya. Waxaa ka mid a qofka weerarka kugu soo qaada sida nimankan oo kale oo naftaada iyo maalkaaga iyo caruurtaada xaaskaaga inuu ku xadgudbo adaan odhanayn waa gaal baa iska dhicinaysa oo dilaysa. Waxaa ka mid ah fi'ada baaqiyada ah oo dowladda islaamka ku kacda oo maxaanku yidhaahdaayey.
Fallaagada ah, adoo aan odhan waa gaal baa la dagaalamaysa ood laynaysa ilaa ay xukunkii usoo noqonaya. Kuwaana ka mid a khawaarijta